Way naga soo gabagabayeen. Waynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay suurtagelinta inaynu biyaha hello, si gaara mashruucan SDF-ta.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda SDF, safiir ka socda waddanka Denmark ayaa saaka kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorama bixisa ee Shaaba. Kulankaasi kadib ayaa waxay wafdigani ay kormeer ay ku soo sameeyeen mashruuca biyo ballaadhinta ee galbeedka magaalada Boorama oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi uu ka socday. Markii wafdigani kormeerka ay soo dhammeeyeen ayaa ugu horreynba waxa warfidiyaanka la hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbro, waxaana uu sheegay:
Waxaynu joognaa goobtii taangiyada, waxaynu ka nimi goobtii ceelasha iyo buusarisku yaalleen. Arrintu waxaad mooddaa inay haatan gebagabatay. Muddo dheer ayaynu naawilaynay biyahaas inay noo soo baxaan. Waxaynu ku jiraa gebagabadii oo ilaa bisha Maaris haddii aan laydhaah way naga soo gabagabayeen. Waynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay suurtagelinta inaynu biyaha hello, si gaara mashruucan SDF-ta iyo xukuumadda, hay-adda Nashaaba oo runtii sahan wanaagsan mar walba inoo samaysa. Intaba waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin. Insha Allah waxaanu se raacsanaynaa, waannu qawadaynaa, qawad baa nagu yar jire. Maanta safiirkiina mar hadduu inala joogo, Boorame waxay u koraysaa si khayr caadi ah, biyahooduna waxay u sii yarayaan si khayr caadi ah. Marka mar walba in dadaal dheeraad ah la sameeyo. Aad baannu safiirka ugu mahadnaqaynaa, waxaannu kaa filaynaa qacan wax ku ool ah.
Dhankooga waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay safiirkii ka socday waddanka Denmark iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta horumarinta qaranka Somaliland Dr Axmed Buuxane, waxaana ay ka sheekeeyeen ahmiyadda uu leeyahay mashruuca biyo ballaadhinta ee galbeedka magaalada Boorama.
My name is Steen Andersen. I'm the ambassador of Denmark. I'm very, very pleased to visit Borama and this region. It's the first time that I do. I'm also extremely pleased at the long collaboration and partnership that Denmark has had with Somaliland. Now, to be very specific, now we're looking at investment in water infrastructure to secure the water provision for the city of Borama. So water is life, water is a challenge. Currently, climate change is a challenge for the entire world and certainly for Somalia and for Somaliland. So the drought has been particularly bad.
Kan oo hayaaba ah ee taangigii biyaha loogu talagalay oo ay qaadi doonto biyihii ka imanayay galbeedka oo runtii muddo dheer qaatay, laakiin waxaa xaqiiqa oo shacbiga u sheegaynaa dibdhacaas ha yimaado, laakiin si aad iyo aad u quruxsan qalabka, qorshaha, habaynta waxa la sameeyey wax lagaga nasan doono mustaqbalka biyaha Boorama ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Marka loo eego qaabka loo qoday ceelasha iyo qaabka laskugu keenay biyaha iyo qaabka loo soo tuurayo iyo qaabka u imanayaan taangiyada ilaa laga gaari doono qaybinta biyaha ee magaalada Boorama, wax weyn baa laga qabtay, lacag aad u badan baana lagu infasgareeyey, waxaana lacagtaasi bixisay SDF oo runtii hay-ad qaranku leeyahay ah oo loo soo mariyo kaalmooyinka adduunyada, gaar ahaan afar waddanoo waaweyn, Denmark oo inala joogo safiirkii Sun Anderson oo runtii qof aad iyo aad u qiimo badan ah oo runtii qof bulshada dhex gala oo shaqo badan qabanaya ah, iyo SDF oo inala socdo secretariatkii oo Antony ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qaybtii hore wayna soo gaadhay, qaybtii dambaan rajaynaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa markaa guuga markuu bilaabmo haddaan nabad qabno in biyahaasina ay si fiican ula bilaabmaan, weliba xagaabaxa Jabuuti iyo markay noo yimaadaan shacbiweynaha ka imanaya waddamada Yurubta iyo ka imanaya dibadda.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.